Maamulka dowladda hoose Balligubadle ayaa lacag ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha dhakhtarka magaalada Gumare ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismahaasi oo lagu dhisayo habka contribution. Xogayaha dowladda hoose magaalada Balligubadle Saalax Maxamed Idris, maayar ku-xigeenka Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan iyo maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa si kooban uga hadlay wareejinta lacagtaasi.
Gumareed iyadoo aan hore uga caawinay gaadiidkii uga soo qaadayey niiska iyo jaajuurkii alaabtada Hargeysa iyo cagaftii bixbixintii hawlihii qabanaysay iyo wixii arrina horumar iyo dawooyinkooda baanu hore u wadnay. Iminkana waanu sii labalaabaynaa. Maanta baa taariikhdu saa tahay. Maayarku isagoo goobjoog, wasiirkii beeruhuna goobjoog noo yahay, wuxuu ku wareejinayaa lacag lacag $5,000.
Gaadiidkii ka dhisayay iskarogooyinkaygii oo intaa uu meesha socotaba ka qayb qaatay, horena dawadii dhigjoojin tahay health postka markay meesha ahayd intaan la aqoonsanin ee aan laga dhigin MCH aan u iibinay. Maantana aada iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu ku wareejinno lacagtaa dhan $5,000 ah si ugu dhammaystirmo MCH wixii qabyo ka ah, taasoo ka qayb noqonaysa wixii guddoomiyaha uu ka soo ballan qaaday maalintii qaadhaankana lagu qorayay.
Waxaa kaloon aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxda degmada Balligubadle in dhakhtarka ama MCH ka aan Gumar ka wadno ay wax badan nagala soo qayb qaateen, oo ugu horreysay iyadoon markii horreysay health post yar bay ahayd oo dhibic yar bay ahayd, dawooyinkii u horreeyey ay nagula dhaqaajiyeen. Waxa kale oo ay nala dhaqaajinay wasaaraddii nala tagaan oo ay nala soo sharciyeeyaan in MCH lanoo soo ogolaado.
Wasiir, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad goobjoog ka ahaato ama aad nagala qayb qaadato, nagala soo qayb qaadato dhaqaalahan ku wareejinayno guddoomiyaha degmada Gumareed oo lagu dhisi doono MCH kii Gumareed. Gobolku wuxuu kaga kooban yahay 40 degsiimo. 40-kaa degsiimo markaynu ka hadlayno, dee waa degmo doorashada degmada Balligubadle hoos yimaadaan, marka laga reebo saddexda degmo ee Gumburaha, Bale Cabane iyo Sayla oo iyagu guddoomiyayaa loo soo magacaabay, laakiin inta kale degsiimooyin kale waxay hoos yimaadaan degma doorashada degmada Balligubadle. Mudane wasiir, sida dee dowladda ama sharcigu ina farayo, waxaanu samaynay maamul daadejin. Tuulo walba waxaanu u samaynay guddoomiyaha ka mas-uul noqdo degmada. Haddii aanu anagoo joogno Balligubadle aanu dhahno tuulo walba annagaa ka shaqaynayna, waxaa laga yaabaa dee ina shaqadiiba annaga inagu soo curdudumanto ama ay socon weydo. Laakiin maamul daadejintii waxay keentay in guddoomiyaha degmada Gumareed uu shaqadii si toosa u qabsado. Waxaan markaa leeyahay guddoomiyayaasha kale ee tuulooyin kale jooga, waxaan ka codsanayaa sidaa guddoomiyaha Gumareed uu shaqaynayo inay u shaqeeyaan, insha Allahu bismillahi kariim. Maantana waa nagu waajib, waa meeshanu xukumaynay, waa meeshaanu xildhibaanada u ahayn, waa meeshii aanu nalaga soo doortay. Waxa weeyaan waxaanu ku wareejinaynaa, kaga qayb qaadanaynaa, ama gaadiid ha noqoto. Dhowaan waxaanu sheegi doonaa inta dhaqaale ee aanu total aan isku geyn doonaa, laakiin imanka waxaanu ku wareejin doonaa lacag dhan $5,000, mudane wasiir.
Gabagabadiina waxaa qaadhaankaasi lacageed ay kaga qayb qaadanayaan dowladda hoose si wada jira ugu wareejiyey guddidaasi wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose, waxaana ka mid odhaahdii wasiirka.
Waxaan jeedaa dhakhtarka Gumareed de maalintii aynu casuumeen ee ugu horreysay ee halkaa tegey baa hawshu ay bilaabantay xagga dadka dadweynaha, xagga maamul, xagga maxaa gobol ahaan mooyaane, laakiin shicibka reer maxaa reer Balligubadle inay dhaqaajiyaan waxaa u sabab ahaa maalin ay reer Gumareed casuumeen oo laba wasiiroo kalena ay la socdeen iyo niman kaloo odayaalo oo isla gobolka ah. 5,000 bay keeneen iyo 500. Waxay intaas 4,500 baanu haysanaaye, wax noogu dara. Marka anaguna afar baanu hayno, 4,500 baanu isla goobtii ugu daray, 9,000 bay noqotay. Markaa dabeedna WhatsApp bay furteen, WhatsApp bay furteen, community bay dhex galeen, gobolkuna dee wuu ku jiraa, wuu caawiyey. Marka lacag aan la filayn, aynu reer Gumareed filaynin ayaa meesha ka soo bootay. MCH wax ka weyn baaba, dhakhtar baaba iminka la dhisayaaba. Dhakhtarkan magaca loo bixin doono idinkunbaa garanaya siduu isu bedelay. Ya runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, aad iyo aadna waan idinku hambalyeynaya. Teeramkan isagaa sidaa u shaqaynaysaan, halkuu gaadhay gobolku muu gaadhin intii hore oo dhan. Waa ku mahadsantihiin. Taasuna waxa weeye waa marba dee qofkii wax fahmaya haddii loo dhiibo oo u shaqaynayo communityga, oon isagu shaqaysanayn, oon boos eryanayn.
Ma garat oo eryanaya in uu gobolka wuxuu cashuurtiisa bixiyo ayaa halkaa lagu gaadhaa. Maanta Hargeysa waad aragtaan, dariiq walba waa la samaynaya, waxaa samaynaya ninkaa loo dhiibay hadda. Marka waxa weeye right position iyo right people-kii baa tihiin. Positionka dadkii maanta buuxin lahaa waa idinka, waa ku mahadsan tihiin. Waxaase idin leeyahay, reer Balligubadle, beerihiinna u samaysta sharci. Cashuurtu waa wax yar, iska bixiya cashuurta dowladda. Mala waxa u qabtaan marka lagu cashuurayo beer in lacag fara badan oo kumayaalo lagaa qaadayo. War kumayaalna maaha, waa aad ba u yartay. Ta labaad, shahaadad marka lagu sameeyo GPS ka laga sameeya, shahaadad kale lama samayn karo, cidi kuguma qabsan karto. Haddii uu qof kale istamco inuu sameeyo, waxay sheegaysaa meeshan inuu ka baxay GPS kaasi. Marka waxa weeye kusoo dhiirada oo maxay ahayday beeraha sharci u samaysta, beertana wax saasaan idin leeyahay si aynu u gaadhno isku filaansho. Bal horta dee Somaliland intaasaan wada sheegaya, laakiin tuulo tuulo waxaan leeyahay idinku isku filaada. Salaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Sabriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, Balligubadle.